Sababta uu dhintayna waxay ahayd gabar reer mii ah oo reer Mudug ah marka uu naaska ka taabtay. Allaha u naxariistay marxuumka, waxa ay gacantiisa ku baxday gabadha uu naaska ka taabtay. Marxuumka waxa uu ahaa 13 jir, gabadha dishayna waxay ahayd 25 jir.
Nabadda wadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanla. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa maxaad kala socotaan sheekada ama dhacdada argagaxa leh ee laga soo warinayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, si gaara dhinacaas iyo Galmudug. Haweeney ayaa lagu soo waramayaa inay midi ku dishay wiil aada u da-yar oo da-diisa lagu qiyaasay 13 sano, waxaana la tilmaamay in ay sababtay geeridiisa kadib markii uu haweeneydaasi uu ka taabtay horaadada ama naasaha, sida aad markaasi u fahmi kartaan. Haweeneydii ayaa ka carootay falkaasi foosha xun oo wiilkaasi dhalinyarada ahaa kula dhaqaaqay, waxaana la tilmaamay in ay midi wadnaha ka gelisay. Wiilkii ayaana halkaasi ku geeriyooday. Waa dhacdo argagaxleh oo saacadii u dambeeyey aada u haysatay guud ahaan warbaahinta bulshada oo ay Soomaalidu ku kulanto. Si gaara waxaa aada looga hadalhaya dhacdadani magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhinacaas iyo Galmudug. Waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen in falkaasi uu yahay wax aada looga argagaxo, isla mar ahaantana haweeneydaasi in ay falkaasi samaysana laga wacnaa oo ay tillaabooyin kale oo wiilkaasi noloshiisa lagu badbaadin karo inay qaada ay ahayd, walow dadka kale ay qabaan in ficilka ay haweeneydaasi sameeyey ay sameysay ay ahayd mid ay ku difaacaysay nafsadeeda, maadaama ninkan dhalinyarada ah ama wiilkan da-da yar uu weerar kusoo qaaday sharafkeeda iyo cirdigeeda inuu ku xadgudbo. Laamaha amniga magaalada Gaalkacyo ayaa lagu soo waramayaa inay gacanta ku hayaan haweeneyda, sidoo kaleetana ay wadaan baaritaan dheeraad ah oo ku aadan falkaasi iyo sida markaasi uu dhacay. Dad badan ayaa saacadii u dambeeyey arrintaasi falanqeynayay, islamarkaana laamaha amniga ugu baaqayay in cadaalad uu helo wiilkaasi yarka ah. Sidoo kale dadka qaar ayaa waxa iyaguna qabeen in cadaalad aysan u baahnayn ama u baahnayn wiilkaasi, maadaama uu sameynayay waxyaabo dhaqan xun oo diinteenna iyo dhaqankeena subanba ka hor imaanaya, maadaama uu haweeney Soomaaliyeed uu doonayay inuu bulshada ku dhex ceebeeyo, iyadiina ay go-aan ku qaadatay inay isdifaacdo oo ay sharafkeeda ilaashato. Laakiin dadka qaar ayaa weli waxa ay aaminsan yihiin in uu yahay ilmo yar, sidoo kaleetana uusan aqoon badan u lahayn waxyaabaha markaasi uu sameynayo, ayna fiicneed in loo dhimriyo loona dulqaato, sidoo kaleetana wacyigelin loo sameeyo. Laakiin ajashii ayaa halkaasi kusoo idlaatay. Dhacdooyinka noocan oo kale ah weli Soomaaliya ma aysan ku dhicin, haddii ay dhacdana waa ay yar tahay. Ma jirto ilmo intaas leeg, da-diisa 13 jir ah, dhalinyarada kubadda cagta ciyaarta ka mid ah, in falalkaasi ay sameeyaan kadibna nolosha loo dhaafiyo. Sidoo kaleeto dhalinyarada baraha bulshada, si gaar dhalinyarada ciyaaraha, ayaa saacadii u dambeeyay aada ugu tacsiinayay geerida xanuun kale ee ku timid wiilkaasi dhalinyarada ah, oo ay sheegeen inay geeridaasi la qaybsanayaan xanuunkeeda qoyska iyo qaraabada markaasi uu ka baxay, oo ay leeyihiin samir iimaan Allah idinka siiyo. Muuqaalo ayay baraha bulshada soo duubayeen, sawiradiisa ayaa la isticmaalayay oo dhammaantood ay ka faaloonayeen sida markaasi dhibaatada xanuunka badan ay usoo gaaray wiilkaasi iyo guud ahaanba sida markaasi qoyskiisu arrinta ay u saameysay, walow laga cabsi qabo qoyskiisa inay tillaabo kale ay qaadaan oo ay arrintaasi kaga gelgelinayaan. Laakiin waxaa loo dirayay baaqiyo dhinaca nabadda oo la xiriira in aysan wax tilaabaha qaadin, hawshana loo daayo hay-adaha amniga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ayna baaritaan sameyn doonaan falkan sida uu u dhacay, cidda ka dambeysay iyo xaqiiqda dhabta ee markaasi jirta iyo meesha markaasi ay ku biyo shuban doonto. Waxaan la soo wadaagi doonaa insha Allah sida markaasi ay kusoo idlaato baaritaanka ay wadaan iyo su-aalaha markaasi la weydiinayo cid kasta oo ku lug lahayd falkan argagaxa leh ee saacadii u dambeeyey ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyo sida markaasi jawaabta laga sugayo ay ka bixin doonaan laamaha amniga ee magaaladaasi iyo dhacdada halkaasi ka dhacday. Daawade, marka aad fiirisaan haweeneydaasi tillaabada ay qaaday in ay ku dishay wiilkaasi yar ay ka taabtay horaadadeeda, miyay ku saxan tahay mise way ku qaldan tahay? Fikirkaaga wuu ku furan yahay, waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada ama commentiga sad markaasi u wada fahmi kartaan si aan ra'yigiina markaasi u fiirino. Sidoo kale muuqaalkan wax ka codsan like noo saarto si dad badan noogu gaaro. Channelkeenana haddaad ku cusubtahay soo dhow, waxaan ku dhahay subscribe noo saar, gambaleelka furo saad markasta hesho muuqaalada cusub ee markaasi update-ka ah oo guud ahaan dhacdooyinkan iyo kuwa la xiriiraba, si aan halkan idinkugu soo gudbino oo idinkana qaarkood talooyinkiina aad halkan inoogu soo gudbisaan. Waxay bal kula tahay markasta oo ku furan tahay muuqaalka dhammayso dhacdo sheekooyinka hore inaad soo aragteen waa laga yaabaa dhuux Kadib markaas wixii kuu soo baxo qaybta markaasi faallada waad nagu reebi kartaan. Soo dhawow mar kale, daawade.
Dhacdo xanuun badan oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan koonfurta magaalada Gaalkacyo ee Galmudug. Wiilkan yarka ah oo aad sawirkiisa arkaysaan shalay ayaa waxaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Sababta uu dhintayna waxay ahayd gabar reer mii ah oo reer Mudug ah marka uu naaska ka taabtay. Allaha u naxariistay marxuumka, waxa ay gacantiisa ku baxday gabadha uu naaska ka taabtay. Marxuumka waxa uu ahaa 13 jir, gabadha dishayna waxay ahayd 25 jir, oo gabar waxay ahayd aad iyo aad uga weyn. Sababta ay ku dishayna marka aynu baarnay, waxa ay noo sheegeen dadka deegaanku inuu wiilku uu gabadhu ka taabtay ibta naaska ama naaska intiisa hore. Allaha u naxariistay marxuumka waxaa lagu magacaabaa Najiib. Najiib waxuu ahaa wiil saqiir ah oo aan dembi lahayn oo 13 jir ah oo aan aqaan gaadhin, halka gabadhu ahayd 25 jir. Si kastaba ha ahaatee, dadku waxa ay falanqaynayaan dhacdadan xanuunka badan leh ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Gabadhii hadda waxaa gacanta ku haya laamaha amniga ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug.
Taas Bursaalax ka jidha waa arrin dhib iyo dhabarjab ku noqotay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntlandba. Aad iyo aad baan ummaddaas uga xunnahay, aad baan uga xunnahay, aad baan uga tacsiyanaynaa. Wixii horey uga dhacay iyo wixii haatan ka dhacay waa ka tacsiyanaynaa. Ragga horey ugu dhintay iyo ragga hadda ku dhintaba labadaba waa ka tacsiyanaynaa. Waa geeri foolxun oo aad noo taabatay oo aad noo xanuujisay oon aad uga daqnanay weeye geerida meesha ka dhacday. Tii hore iyo tanba isku mid bay noo yihiin. Aad iyo aad baan uga tacsiyanaynaa. Allah u naxariistaan leenaa raggii hore iyo raggaanba.
Yaa qaadanaya eedda dhacdadii ka dhacday Bursaalax?
Waxaan hadda eedaynhayaa, hawsha intaas soo gaarsiiyo eedaynhayaa, Cumar Maxamuud baan eedaynhayaa. Weliba waxaan eedaynayaa ismada Cumar Maxamuud, gaar ahaan islaamka Cumar Maxamuud baan eedaynhayaa. Waxaan ku eedaynhayaa markii dhacdadu ka dhacday Bursaalax, reer Maxamed Faarax waxay yidhaahdeen: "Annagu waxaan idinka rabnaa ninkii ninkaas dilay, raggaas ninkii dilay baan idinka rabnaa, waana isceshanaynaa." Waa isceshadeen reer Maxamed Faarax. Reer Khalaf ninkiiba raadiyeen, waa soo waayeen, waa ku noqdeen, waa soo waayeen, waana ku noqdeen mar afaraad, waa soo waayeen. Sida xaqiiqda markii loo hadlo, reer Khalaf ninka waa isku taxluujiyeen, inay soo helaan bay isku taxluujiyeen, waana soo waayeen. Markay soo waayeen oo ka soo quusteen oo weliba Cumar Maxamuudka kale arkahayeen in ninkaas la soo waayey, hawshaa waxay markaa u taallay Cumar Maxamuud in hawshaa u istaagaan oo reer Khalaf ganax saaraan oo reer Maxamed Faarax haddii ala ku ran yahay hawshaas kala hadlaan, reer Khalafna ganaaxaan, hanti badan ku ganaaxaan, xaqiina ka qaadaan, ilmaha xaqoodii looga qaado. Cumar Maxamuud sidaasaa laga malaynahaya. Waa hagradeen isnimadii Cumar Maxamuud hawshaas, waa hagradeen. Weliba islaamka waa hagraday hawshaas. Haddeeraan leeyahay raggaas inuu isku le'do sokeeyahaada walaalaha Cumar Maxamuud baan ku eedaynhayaa, gaar ahaan islaamka Cumar Maxamuud baan ku eedaynhayaa. Haddeerna middaas waxa ka qabtaan leeha. Adaa ummadda islaam u ahe, ummadda Cumar Maxamuud adaa islaam u ahe, oo ismada Cumar Maxamuud iyo islaamka Cumar Maxamuud waxaan leeyahay hadda midda taagan wax ka qabta, hadda midda taagan wax ka qabta, dadka xaqoodii kala siiya, dadka xaqoodii kala siiya.
Sidee lagu xallin karaa baa is leedahay dhibaatooyinkaa soo laalaabanaya?
Waxaa lagu xallin karaa samir, samir baa lagu xallin karaa, dulqaad baa lagu xallin karaa.